Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysyada waxay qoreen. Haddaba haddaad nugu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii warkan aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Ajax ayaa lagu soo warramayaa inay shaqaalaysay kalkaaliyihii Liverpool. Tababaraha John Hutton ayaa lagu soo warramaya inay agaasimahooda cusub ka dhigteen kooxdaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii socono, waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Roberto Martinez ayaa lagu soo warramayaa inuusan laylin doonin xulka Portugal 2026-ka koobka adduunka, sida lagu soo warramayo. Waa xitaa haddii ay qaadaan Nations League asbuucan, sida lagu soo warramayo. Balse Jorge Jesus ayaa lagu soo warramayaa inuu noqon doono beddelkiisa, sida lagu soo warramayo. Haddii wararkeena suuqa aanu fiirinana, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa lagu soo warramayaa inuu diiday dalabkii uga yimid Sacuudiga ee kooxda Al Hilaal. Ciyaaryahankan ayaana sheegay inuu doonayo inuu ka ciyaaro Yurub, inuu ka ciyaaro ayuu doonayaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaaro kooxda Dortmund ee lagu magacaabo James Gittens ayay doonayaan ciyaaryahanka inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewis Skelly ayaa lagu soo warramayaa inuu qandaraas cusub u saxiixi doono kooxda Arsenal, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana waxaana raadinaysay kooxda Real Madrid. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankani waa si free ayay doonayaan inay kusoo qaataan ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu ka ciyaaro kooxaha England, inuu ciyaaro ayuu doonayaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kasii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo haddii uu ku biiro kooxda Liverpool xitaa inuu u xirto lambarka 10-ka, inuu u xirto ayuu doonayaa, balse ciyaaryahanka Mac Allister ayaa lambarkani wata, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo ayaa lagu soo warramayaa inuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Manchester United, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaa lagu qiimeeyaa 62 milyan meelahaas ayaa lagu qiimeeyaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale haddii warkeena aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric ayay doonayaa inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rudiger ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu sii joogo Real Madrid oo qandaraas cusub uu saxiixo, balse kooxda ayaa ka gaabinaysa qandaraaskaasi oo waxay doonaysaa inay ciyaaryahankani fasaxo, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joan Garcia ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahanka ayaa lagu dhawaaqi doonaa maanta ama berri, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayaa lagu soo warramayaa in ay doonayso kooxda Inter Milan inay soo qaadato ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham ee Bellingham walaalkiisa ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Dortmund, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Girgis ayaa lagu soo warramayaa in kooxda Liverpool ay ku dhowdahay ciyaaryahankani inay qandaraas ka saxiixdo. Ciyaaryahanka ayayna la gaareen qandaraas 5 sano ah, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna kooxdiisa kala hadleen, xaaladdu ciyaaryahankana way dhadhowdahay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhowdahay inay soo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Hernandez. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Coman ee u ciyaara kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramayaa inuu ka tegayo kooxdaasi, balse kooxda Barcelona ayaa doonaysa ciyaaryahankani inay gacanta kusoo dhigto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto macalinka lagu magacaabo Inzaghi. Macalinka ayayna horumar ballaaran ka sameeyaan arrinkiisa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale haddii warkeena aan kusii socono, waxaa ka mid ah Kooxda Al Hilaal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Osimhen ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay ka qaybgeliyaan koobka kooxaha adduunka, sida lagu soo warramayo. Haddaba kooxda Al Hilaal ayaa doonaysa inay ciyaartoydan iyo macalinkan halkan ka muuqda inay gacanta kusoo dhigaan, oo ay ka mid yihiin Osimhen iyo Inzaghi iyo raggan halkan ka muuqda, inkastoo ciyaaryahanka Bruno Fernandes uu diiday kooxdaasi inuu ku biiro, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.